Dadka Ilaahay weynay inaad weynayso. Waxaa meeshan ugu mahad celinaa runtii wasiirka diinta awqaafta Somaliland. Aad iyo aad aan u riyaaqa runtii, magaciisa hadda ma xasuusti, ninka hadda cusub hadda joogo, Albani bedelay, wasiir Albani ninka bedelay oo xilka hayo ayaan ka hadlaa. Ayaan dhaweed waxaan arkayay xaflado qur-aan isoo ka qayb galayo. Xaflad qur-aan maba dhacda ilaa intaan arkay uu taagan yahay. Asagoo waxaan arkayay sheekhayga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi madax ka dhunkanayo. Sharaf waay ahlu qur-aanka la qiimeeyo, kor loo qaado, waa sharaf. Ma Allahu bihi caliim, oo Ilaahay keliya og yahay. Ina min ijlaali illaah ikraamu dishaybati almuslimi wa xaamili alqur'aan. Marka aniga hadda ka hor wasiir oo culimada saas u qiimeynayo, madax ka dhunkanayo ama sharfayo ima soo barin, ma arkin. Natamana, waan rajaynaynaa insha Allah in kulligooda dadka wasaarada diinta Ilaahay loo nisbeeyey inay diinta qiimeeyaan, diinta kor u qaadaan. Waan tamaninayna insha Allah Ilahay inuu subxaana wa tacaala amhaal badan soo saaro. Shalay Axad ahayd, waxaan u mahadcelinaa runtii xukuumadda Somaliland madaxdooda intaan ka baranay wanaagga iyo diinta iyo horumarinteeda iyo jaceylka diinta ay u qabaan. Intaas baan wax ka sheegaa intaan garanay. Anugu siyaasadda kuma jiri, qof gooni ahna ma beegsanayo, laakiin qofkan wanaag ku arko, ficil wanaagsan aan ku arko, waa inaan sheegaa, waayo waa i taabanaysaa. Madaxda kale saasaan rajeynaya inay noqdaan. Kulanka tabliiqa madaxweyne ku-xigeenkaa tagay, wasiirka dee waxaa weeye lambar kowa isaga mar waliba meel diimeed lagama waayo. Ummaddii oo dhowrka malyanka ahaa oo meesha tagay ayaa qalbadoodii ay farxad geliyeen. Hadduu madaxweyne ku-xigeenkaaga diinta kula weyneynayo, haddii wasiirka diinta awqaafta safka hor uu fadhiyo kula weyneynayo, asaga safka hor uu ku tukanayo oo fajirkii kula tukanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa kugu kaalmaynayo, dabca qalbadaada way farxaysaa. De madaxdii dhanaa ku taageerta, alxamdu lilah, waa inaad faraxda. Haddama arkin oo meelaha banooniga lagu ciyaaro, dadka banooniga ciyaarayo dowladaha kaalmeeyo, safka hor waxaa ugu jiro u sacbinayo madaxweynihii dalka. Kan ciyaarayana niyadiisa way dhisan tahay, kan hadda soo koray oo soo socdana wuxuu arkaa madaxweynihii waddanka u weynaa inuu hawshiisii iyo hawlihiisi iska soo daayey oo safka hor uu fadhiyo u sacbinayo ciyaartooyda oo ciyaarayso. Cunug yaraan wuxuu taminaya marka asagana inuu ciyaarta banooni si fiican u barto asagana. Haa, wiil hadda oo ardayda majaalisa qur-aan ka tirsan ayaa ii yimid, wuxuu yidhi: "Sheekhow, aniga qur-aanka waa igu adag yahay, qiraa'aadna warkeeda daa, waxaan rabaa inaan banooniga barto, ingilishkana si fiican u barto, intaas in la ii fasaxaan rabaa oo qur-aanka iyo culeyskiisa aan la isaarin." Wax kale kama keenin arrintaasi, waa on TV ama meel uu daawaday uu arkay ciyaartooy oo maasha Allah guryo la siinayo oo gawaari la siinayo oo madaxda u sacbinayso oo madaxda la fadhiso wahaakada, saameynay ku yeelanaya. Marka